Mas-uuliyiinta Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka Somaliland ayaa waxay uga digeen dhakhaatiirta samaysata xayeysiisyada aan ku salaysnayn aqoontooda, isla markaana waxay talooyin u soo jeediyeen guud ahaanba shacabka inay iska ilaaliyaan cid kasta oo sheegata dhakhaatiirnimo aan aqoonteedii wadan inay iska daweeyaan. Agaasimaha fulinta ee Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka, Dr Luul Jirdo Xuseen, oo digniin taasi u soo jeedisa ayaa ugu horreyn waxay tidhi:
Qofkii dhakhtarka ahaa ha xayeysiiyo adeegyadiisa, ha ku daayo shahaadooyinkiisa oo soo maray halkan. Markay adeegyada caafimaadka xayeysiinayaan, wax walba way ku daraan, wuxuu qofku qaban karo iyo waxaanu qaban karin. Qof bini aadam oo wax walba qaban karaana ma jiro. Marka waxaanu uga digaynaa qolooyinka xataa la soo mariyey Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka ee Qaranka inay ka digtoonaadaan xayeysiintooda ay dadka been caddaana oon meel usoo marin bay u sheegayaan. Arrintaasi waa arrin aada iyo aad aan firo gaara ugu leenahay. Qofkii arrintaa u hoggaansami waayana sharciga ayaa lala tiigsanaya.
Sidoo kale guddoomiyaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka Somaliland, Dr Axmed Xaashi Oday, ayaa waxa uu u soo jeediyey laamaha socdaalka ee Somaliland inaysan ogolaan fiisayaasha dhakhaatiirta ajanabiga ah ee la soo marin ogolaanshahooga Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Dhakhtarku waxa uu warbaahintana u soo jeediyey inaysan xayeysiis u samaynin dhakhaatiirta aan rukhsadda ka haysan, isla markaasina aan aqoontoodii ku salaynin xayeysiiskooga. Arrintaa isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa kaloo iyana mashaakilada ugu waaweyna dadkan imanaya dibadda ka imanaya, cidda fiisada siisa ma garanayo. Ileen fiisadeena cid baa u doonta oo immigrationka cid baa tagta oo uga soo dhammaysa. Ciddaa uga soo dhammaysa cidda ti ma garanayo. Immigrationkana waxaanu ka codsanaynaa cidda dhakhaatiir keenaysa inay marka hore annagana soo marto oo qofka fiisa u doonaya annagoo aan warqad siino inuu dadkaa keeni karo. Haddii kale ay joojiyaan ba noqolada immigration. Aad iyo aad baan uga codsanaya markaas, waayo dad fara badan oo fiisa haysta oo cid u soo qaaday baa anaan garanayn baan aragnay. Marka waxaan leeyahay taana iyadana ha laga waantoobo. Tiifiyada iyo barnaamijyada idaacadahan waxaan u haystaa inay yihiin wixii dalkan dhisi lahaa oo wacyigelin lahaa, hadday siyaasad tahay, hadday diin tahay, hadday aqoon cilmi tahay, intaba waa kuwa bixiyo oo inay dadka wax tarayaan baan haystaa. Laakiin qodobka waxyeelaya waxa weeye nin waxaanu ahayn aad ku sheegto.